Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi uu hogaaminayay ku jiraan xildhibaano, senataro iyo wasiiro, iyadoo ay ka mid ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda, ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan wafdiga uga warbixinay xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkan Uganda iyo sida ay habsamida le ay u shaqeyso safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan warbixin dheer ka siinay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa shaqooyinka ay jaaliyadda Soomaaliyeed u qabato safaaradda iyo xaaladda guud ee waddankan. Sidoo kale waxaan ra-iisul wasaaraha uga warbixinay xiriirka labada waddan oo runtii aad u wanaagsan, Soomaaliya iyo Uganda. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon maaragtay si kooban aan uga warranay muddada dheereed ee safaaraddan ay shaqaynaysay, marxaladii kala duwanaayay soo martay, isigoo soo indhaindheeyey qaybta arkiifyada, dukumentiyo muhiima oo runtii ka badbaaday xilligii dowlad la-aantu ay dhacday, dukumentiyadaasoo dib ugu soo laabtay gacanta Soomaaliyeed, ayna badbaadisay haweeney Soomaaliyeed, oon ra-iisul wasaaraha kala dardaaranay inay dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabta xaaladdeeda. Runtii dukumentiyo aad u muhiima ayaa meeshaas uu ku arkay ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu kaloo ka mahad celiyey howlwadeennada safaaradda sida wanaagsan ay shaqadu hayaan. Intaas ka bacdi ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqasho ku tegey sidoo kale xaflad furitaana oo u yimiday waddankan darteed, asiga iyo marwada koowaad, oo warshad sokorta ay haweeney Soomaaliyeed ay leedahay inteeda badan. Wuxuu ku dhiirigeliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan joogtana inay dib waddankooda maalgelin uga suubiyaan, ay dib waddankooda ugu soo laabtaan, isigoo uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya soo hagaagaysa xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, kuna dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed mar uu la kulmay inay waddankooda maalgashtaan, dibna ugu soo laabtaan.